Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan waxaanu ku soo qaadanaynaa laba qodob oo kala duwan. Sanadkan 2025 adduunyada wuxuu u dhashay iyadoo xiisado colaadeed ay ka aloosan yihiin min bari ilaa iyo galbeed. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan isxulafaysi, abaabul ciidan, hub urursi iyo xiisad cerka ku shareeran. Maraykanku hadda wuxuu ka digayaa Kuuriyada Waqooyi suurtagal inay tahay inay diyaarinayso duulaan ay ku qaaddo Kuuriyada Koonfureed. Waxaana la leeyahay arrimaha kumaanka kun ee ciidan ay ugu dirtay dagaalka Ruushka Ukraine uu ka wado in halkaa ay ku soo tababartaan ciidankaasi oo marka dambena ay fooda daraan Kuuriyada Koonfureed oo Maraykanka xulafala ah. Inkastoo Kuuriyada Waqooyi ay ku hubaysan tahay hubka nucleerka, Kuuriyada Koonfureed waxa iyana ay ku naaloonaysaa taageerada Maraykanka oo ay isku hadlaynayso. Ciidamo aad u fara badan ayaa ka jooga Maraykanka gacanka Kuuriya. Dhowaanna markii ugu horreysay muddo 30 sano ku dhow waxaa aaggaasi tegey markab xambaara nucleerka oo gujis ah. Maxay tahay xogtan cusub ee soo baxday ee ku aadan Kuuriyada Waqooyina isku diyaarinayso duulaan ay ku qaado Kuuriyada Koonfureed? War kale oo isna arrimahaasi ku aadan qaybta labaad ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijka. Waxa uuna ku aadan yahay jariiradda Financial Times ayaa waxay ka faalloonaysaa Ruushka laftigiisu inuu diyaarinayo laba wadan oo kale inuu duulaan ku qaado. Ukraine ayaan markii hore ogeyn oo looga haray sida muuqata, xaaladuna laga yaabo inay isku beddesho in afarta gobol oo qabsada iyo jasiiradda Karameya loo daayo. Laakiin Putin intaa muu ku ekaan doonaa? Yay yihiin labada wadan ee kale la leeyahay suurtagal waxa ah in Ruushka uu ku duulo? Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan la socday ayaa qadka ku jira. Waanu imaan doonaa, Maxamed, Ruushka iyo labada wadan laga yaabo inuu ku duulo kuwa ay yihiin, bal aan ku bilowno gacanka Kuuriya. Xogtan soo baxday ee laleeyahay Kuuriyada Waqooyi duulaan bay ku qaadi kartaa Kuuriyada Koonfureed, inoo faahfaahi.
Cinwaanka waxaa laga dhigay: dowladda Maraykanka ayaa digniin ka bixinaysa in Kuuriyada Waqooyi ay aada isugu diyaarinayso dagaal ka dhana dalalka deriska la ah. Ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa hadda khibrad xagga dagaalka ah ka helaya dagaalka ay ka qayb qaadanayso ee Ruushka ee ka dhanka ah waddanka Ukraine. Natiijadana waxay tahay baa leeyahay, Kuuriyada Waqooyi ayaa hadda waxa ay si wanaagsan isugu diyaarinaysaa ololaheeda military ee dhici kara ee ka dhanka ah wadamada deriska la ah, sida lagu sheegay ama uu soo jeedinayo ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Camilla Shea, kulan ay lahaayeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa ay kaloo sheegtay in in ka badan 12,000 oo askari oo Kuuriya Waqooyi ka socda inay hadda Ruushka ku sugan yihiin. Bishii lasoo dhaafana ciidamadaas Kuuriyada Waqooyi ka yimid ay ka qayb qaateen dagaal ka dhacay gobolka Kursk ee waddanka Ruushka ee ka dhanka ah ciidamada Ukraine ee halkaasi galay.
Waa gartay. Marka ciidankan, Maxamed, kumaanka kunah ee Kuuriyada Waqooyi ka socda ee ka dagaalamaya halkaasi, maxaa laga ogsoon yahay ujeedooyinka halkaasi loo geeye iyo wararka la xiriiraba?
Iyadoo la xiganayo gabadhan diblomaadka Maraykanka ah, Kuuriyada Waqooyi ciidamadeeda ayaa khibrad fiican ka helaya iyo qalab military waddanka Ruushka iyo teknolojiyad casri ah marka la fiiriyo dagaalka baaxadda leh ee Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Intii howlgallada ay socdeen khibrad badan ayay helayaan bay yidhahdeen, iyadoo Shea ay sharaxayso Kuuriyada Waqooyi in hadda ay horumar weyn ka sameynayso sidii ay qalab military oo casriya uga heli lahayd Maraykan, uga heli lahayd waddanka Ruushka iyo teknolojiyadiisa. Sidoo kale khibradda weeye waxa ugu muhiimsan, taasoo Kuuriyada Waqooyi ka dhigaysa inay awood u yeelato in ay weerar ku qaado wadamada deriska la ah. Wadamada deriska la ah marka la leeyahay, waxaa laga hadlayaa Kuuriyada Koonfureed iyo Japan baa laga hadlayaa. Wakiilkan Qaramada Midoobey u fadhida wadanka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegaysa in Kuuriyada Waqooyi ay dhici karto in khibradan ay heshay iyo xirfadahan cusub iyo qalabkan cusub iyo heshiisyadan cusub ee hubka casriga Ruushka uga gaday Kuuriyada Waqooyi in laga yaabo inay caalamka intiisa kale u gudbiso, maadaama Kuuriyada Waqooyi agabkeeda militariga caalamka intiisa kale ay ka gado.
Marka ciidankan Kuuriyada Waqooyi ka socda ee halkaasi ku sugan, tiradooda horta maxaa lagu ogyahay? Waa tiro kala duwan, waa la isku hayaa, xog badan lagama hayo. Halkaas maxaa ka cad?
Macluumaadka ka soo baxaya wadanka Ukraine iyo wadamada reer galbeedka dhow ku dhow dhow ayaa ku qiyaasaya in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee ku sugan wadanka Ruushka inay gaarsiisan yihiin ilaa iyo 12,000. Waxayna caawinayaan baa leeyahay ciidanka Ruushka ee la dagaalamaya wadanka Ukraine. Qayb ahaan ciidamadaasi ka yimid Kuuriyada Waqooyi ayaa hadda waxa ay ku jiraan baa layidhi tababar, waxaana la geeyey baa layidhi gobolka Kursk, waxayna ka qayb qaateen baa layidhi dhowr dagaal oo ciidanka Ruushka ay la socdeen oo Ukraine ay la dagaalameen. Bishii December 16-keedii 2024-kii, madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa sheegay in Ruushka ay mar horeba bilaabeen in ciidanka Kuuriyada Waqooyi ay dagaalka qayb ka noqdaan oo ay gobolka Kursk ka dagaalgalaan.
Waa tahay Maxamed, ciidankan Kuuriyada Waqooyi ee ka dagaalamaya gobolka Kursk, sida la sheegay dhowaanahan waxaa soo baxay warar sheegaya in khasaare uu soo gaaray. Marka maxaa lagu ogayaa khasaarahaas?
Bishii December ee dhammaatay 27-keedii, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa dabool ka qaaday in Kuuriyada Waqooyi askarteeda ee Ruushka ku sugan in khasaare xoog leh uu soo gaaray. Qaar ka mid ah askarta Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu warramay inay hataa isdileen. Dabayaaqadii bishii December, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay in aynan arkin wax horumara weyn ee kasoo kordhaya weerarada ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee gobolka Kursk ku sugan ay qaadayaan, marka la fiiriyo khasaaraha xoogga leh ee soo gaaray, sida Maraykanka hadal ku dhigayo.
Waa gartay. Waaya, Kuuriyada Koonfureed arrimahan maxay ka sheegtay? Waxaan ognahay inay aad u xifaaltamaan Kuuriyada Waqooyi.
Isla bishii December, Kuuriyada Koonfureed ciidankeeda sirta ayaa qiyaasaya khasaaraha askarta ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee dagaalka Ukraine kusoo gaaray ay yihiin ilaa iyo 1,100 askari. Dhowaan madaxweynaha Ukraine laftirkiisa Zelenski waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinta ayuu ku xusay in Ruushka ay lumiyeen ama in waddanka Ruushka gudihiisa lagu dilay hal guuto oo ciidanka Kuuriyada Waqooyi ka yimid ah, 2 maalmood gudahoodna uu dilkaasi dhacay. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa sheegay in ilaa 3,800 oo askarta Kuuriyada Waqooyi ka socda inay noqdeen wax la dilay iyo wax la dhaawacay.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybtaas halkaas aynu ku dhaafno. Qaybta labaad ee barnaamijka oo sheeko kale oo xasaasi aan idinkugu hayno ayaan u gudbaynaa, laakiin aan ku hakano qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhiga HBN. Hagaag, dhanka Ruushka 3dii sano lasoo dhaafay dagaal ayuu kula jiray Ukraine, laakiin hadda waxaa soo baxaysa xog kale oo sheegaysa Ruushka inuu diyaarinayo waddamo kale inuu duulaan ku qaado, sida Financial Times ay qorayso. Maxaa arrintan, Maxamed, faahfaahin aynu ka haynaa?
Wargeyska Financial Times ayaa ku andacoonaya inay gacantiisa soo galeen dokumentiyaal 29 ah oo qarsoodi ahaa oo militariga waddanka Ruushka ay lahaayeen oo la xiriira sida Ruushku isugu diyaarinayo Inuu weerar ku qaado laba dal oo kale. Bishii December 31-keeda 2024-kii, wargeyska Financial Times ayaa dabool ka qaaday in uu helay macluumaad ilaa iyo horaantii 2000 ka hadlaya. Dokumentiyaashaasna waxaa daabacay Financial Times. Baaritaan dheer uu sameeyey, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey in macluumaadkan 29-ka dokumenti ah oo uu helay ay leeyihiin militariga Ruushka in lagu tilmaamayo in Ruushka uu dagaal isu diyaarinayo, uu bariga uu ku qaado. Bariga marka laleeyahay, wadamada Asia ayaa laga wadaa ee xuduudka la leh waddanka Ruushka.
Waa gartay.
Wararka inta badan, wararkan ama dokumentiyaashan inta badan ayaa la xiriira baa leeyahay tababaro uu siinayo saraakiil Ruusha, gaar ahaan Ruushka ciidamadiisa qalabka sida ayaa waxa ay cayimeen bartilmaameedyo ku yaala dagaalkaas haddii la qaadayo Kuuriyada Koonfureed, sidoo kale iyo waddanka Jaban. Waxayna mar horeba bilaabeen in ay ka fekeraan goobaha ay duqeynayaan.
Waa gartay. Marka ma la sheegay yoolka koowaad? Ma la sheegay meelaha ay yihiin ama dalka uu yahay?
Financial Times iyadoo lasoo xiganayo ayaa waxa uu tilmaamayaa in bartilmaamyada ugu horeeya laga yaabo inay yihiin goobaha taliska u ah ee labadaasi dal, oo ay ka mid yihiin saldhigyada ciidamadooda ee waaweyn, saldhigyada ciidamada cirarka, goobaha ay degan yihiin ciidamada badda, raadaarada iyo qalabka la xiriira ilaalinta hawada. Saraakiisha la tababarayey ayaa hawshooda waxa ay soo bilaabatay 2013-kii ilaa iyo 2014-kii, waxaana lagu sheegaa in weeraradani ay yihiin weeraro qiyaasa oo lagu qaadayo Japan. Waxayna ku salaysan yihiin baa leeyahay jasiirad la yiraahdo Okushiri oo ku dhow baa leeyahay xeebaha waddanka Japan. Weerarkaasna waxaa lagu qaadayaa ama la adeegsanayaa gantaalada cruiska ee loo yaqaano 12 KH-101 iyo sidoo kale gantaallo kale iyo bambooyin lala eeganayo. Gantaalka noocaasa ayaa hadda ka hor waxaa lala eegtay isbitaal ku yaala magaalada Kiev dagaalkan waddanka Ukraine xagaagii lasoo dhaafay.
Waa gartay. Marka ma jiraan meelo kale oo laysdhihi karo waa yoolka Ruushka oo laga yaabo inuu beegsado ay dhici kartaa?
Kaabayaasha rayidka, sida hadalka loo dhigay, oo ay ka mid yihiin warshadaha kiimikada lagu sameeyo ee Kuuriyada Koonfureed, godka weyn ama dhulka hoostiisa mare ee Kanmon la yiraahdo ee isku xiriiriya jasiiradaha Japan ee kala ah Honshu iyo Kyushu, iyo xarunta korontada lagu dhaliyo ee Tokai la yiraahdo ee ku taala waddanka Japan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay bartilmaameed noqdaan uu Ruushka calaamadaysanayo goobahaas kor lagu xusay iyo goobo kaloo dheeraad ah. Wargeyska Financial Times ayaa sidoo kale tilmaamaya in dokumentiyadan qarsoodiga ah ama sirta ah ay macluumaadkeeda uu soo bilaabanaya 2008-dii ilaa 2014-kii. Welina waxaa muuqata bay leeyihiin, sida wargeyska hadalku dhigayo, in Ruushku istiraatiijiyadaasi ay weli meel u taallo, lagana yaabo inuu isticmaalo. Wuxuuna wargeyska ku waramayaa istiraatiijiyada Ruushka waxaa hore uga waramay wargeys kale oo kasoo baxa waddanka Switzerland oo layidhahdo Swiss Daily Le Temps, oo hore loogu sheegay in khabiirada Ruushka ay dib oogis ku sameeyeen khabiiro kale in loo soo bandhigay dokumentiyadan oo ay qiyaastii qiyaaseen. Waxaana sida uu xusayo William Alberque oo ka tirsan xarunta Smithson ee caalamiga ah ee xagga ammaanka in ay muujinayaan galalkan in Yurub iyo Asia dagaalada ka dhanka ah marka Ruushka xaggiisa la fiiriyo in ay yihiin kuwa isku xiriirsan, ama toos ha noqdaan ama si kaloo dadban ha lasugu xiriiriya. William ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamaya dokumentiyadan waxa ay muujinayaan buu leeyahay Ruushka in uu qiyaasayo in ay khatar ay ku yihiin xulufada wadamada reer galbeedka ee ku sugan Asia. Waxaana muuqata buu leeyahay haddii Ruushka uu weerar ku qaado Estonia, iyadoo oo aanan wax gardarra iyo dhaqdhaqaaq aanan la samaynin ama weerar gaadmaha uu qaado, waxa ay noqonaysaa in ciidamada Maraykanka ee halkaas ku sugan iyo ciidamada Jaban iyo Kuuriyada Koonfureed ayaga laftirkooda inay bartilmaameed noqonayaan, siduu khabiirkan hadalka u dhigayo. Waxaana muuqata Ruushka inuu qorshahan muddo dheer soo abaabulayay, istaraatiijiyadana ay weli tahay mid nool, sida hadalka loo dhigayo.
Waay Maxmed, aan kusoo gabagabayna marka, ma la is oran karaa sanadkan 2025 adduunyada waxaaba laga yaabaa in dagaallo ay gasho caalamiya, marka la eego isxulafaysigan socda oo markii hore lagu yiqiin reer galbeedka, laakiin hadda aad mooddo meelo badan isxulafaysi inuu ka socdo iyo quwado waaweyn oo soo baxay oo reer galbeedka ku soo baxay?
Khabiirada reer galbeedku siday hadalku dhigayaan, kuwa Yurub, kuwa Maraykanka iyo kuwa Asia laftirkooda, marka ugu horeysa cid ay dan ugu jirta ma jiro in dagaal nuclear oo caalamka dhaco. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay in uu geysanayo dhibaato aad u weyn oo bini aadanimada dhib weyn u geysanaysa. Laakiin marka la fiiriyo dowladda Maraykanka iyo sida la isugu mari layahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo amniga caalamka u xil saaran, waxaa la leeyahay waxay u badan tahay, sida wargeysyada waaweyn iyo warbaahinta waaweyn ay qoreyso, inay dhici karto in si aan ola ka ahayn in uu dagaal weyn oo caalami ah uu dilaaco. Meelaha laga baqayo inuu dagaal ka dilaaco waxaa kamid ah wadanka Iiraan oo hadda la galay heshiisyo waaweyn oo xagga difaaca ah oo dhinacyo badan taabanaya, wadanka Ruushka, horena Shiinaha oo la galay, Ruushka oo heshiis la galay Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha. Waxaad moodaa marka in wadamada reer galbeedka iyo xulafadoodii in markii dagaalkan Ukraine uu bilowday iyo diiladii iyo qabeen inay istiraatiiji ahaan ka adkaan karaan wadanka Ruushka markay fashilantay, hadda waxaa muuqata in dagaalka Ukraine ha joogtee in Bariga Dhexe ay noqoto meel la isku fara saaro oo dagaal ballaaran ka dhaco. Khabiirada oo dhan way isku raacsan yihiin. Dhinaca Faransiiska, nin diblomaasi ah islamarkaana qoraa ah ayaa aad wuxuu uga nuxnuuxsanayaa wadamada Yurub inay dan ugu jirto inay siyaasadda Maraykanka daba haraan. Trump marka uu xukunka la wareego bishan January 20-keeda, asna waxa uu qorsheynayaa in uu ka dalbo wadamada NATO ku jira in ay qarashka difaacooda bixiyaan, haddii kalena waxaad moodaa inuu ka tegi doono. Waxaadna moodaa ayaga laftirkooda in ay wadaan sidii ay uga madax banaanaan lahaayeen arrimaha militariga ee wadanka Maraykanka. Marka adduunka isxulufaysiga socda, laakiin laga bartaa laga badiyaa. Isxulufaysiga awal waxaa lagu aqoon jiray wadamada reer galbeedka. Hadda waxay aan ku aragnay iyo is-abaabulka ay wadaan Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan, iyo marka la fiiriyo ururada aan dowliga ahayn ee iskaashanaya Israa'iilka dhanka ah, waxaad moodaa in hadda ay soo baxayaan ururo aan dowli ahayn ee khatar ku ah dowladahii hore u jiray. Dowladdii ugu weyneed ee Maraykanka ahayd ee adduunka ku amar ku taagneynaysa muddada dheer ayaa hadda laftirkeeda waxaad moodaa in khatar xoog leh ay soo food saartay, oo maraakiibteeda dagaalka iyo maraakiibteeda ganacsiga badda cas loo diiday. Arrintaasna meeqaamkii iyo saameyntii ay dowladda Maraykanka ku lahayd hoos u dhigtay, iyagoo shayda ay ka eeganayaan wadamada kale ee waaweyn sida Shiinaha iyo Ruushka. Waxaana muuqata in agabkiisa military ee Bariga Dhexe yaalla iyo askar ku dhow 50,000 in ayaguna ay dayacan yihiin. Marka su-aashaas ay weydiisaa la xiriirta, ma laga yaabaa sanadka 2025-ka inuu dagaal dhaco? Khabiiradoo dhan waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa dagaal in si sibaqa lagu galo haddii siyaasadda Trump ee wadaxaajoodada ah ee uu sheegayay in nabad lasoo dabaali doono ay dhab noqon weyso, ee uu wado siyaasadda ay dad badan saadaalinayaan oo ah in laga yaabo in uu Iiraan weerar ku qaado. Waxaa laga yaabaa inay dagaal weyn keento.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsa leedahay, tasho oo cimrada gaar. Easygo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro.
Dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi, oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark, oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.